Waxaan u malaynayaa waa naloo hadlay, haddii siyaasad laga hadlay iyo haddii odayaal laga hadlay, haddii culimo laga hadlayba, si guud hadalkii Sheekh Shuuriya noo soo jeediyey baa noo dhahan. Kolley anuu wax ka qabaa si gaar ahna in muddaana isku dayadii fashilmay, dadkii aada iskugu dhabar jabiyey baan ku jiray. In khaasana hadda ra-iisul wasaaraha Xamar imaada qeyb ka mida wadahadalka aan soo bilowne buu nagu yidhi, anigii niman aan ku jirno nabaddaas inay furo soo yeelato annaga oo u hoggaansamayna aan tagnay. Haddana mar labaad Dhuusamareeb u imaadaa nala yidhi, nabaddii ra-isul wasaaruhuna yidhi, waana aan u nimid oo waa u soo jeednay, waa u soo jidaalnay. In sha Allahu tacaala, sidii raggii horeba yidhaahdeen, intii aniga ii ceel qabta ama aan dulmiyey ama iga eed sheeganaysa, Ilaahay hortiisa waxaan diyaar u ahay in aan ama dulmi bixiyo ama daweeye ama la fadhiisto. Intii aniga i dulmisana inaan cafiyaan diyaar u ahay. Si guudna halkaas meeshuu galo inaan wax ka shaqeynaan diyaar u nahay. Taas waa midda codka xagga yaga ah soo jeedintiisa. Ra-iisul wasaaraha mar labaad waxaan ku celinayaa, arrintan waa arrin murugtay oo wakhti badan soo jiitantay. Wacdigii waanadu qalbiga qeyb ka mida way saameynayaan, balse waxay u baahan tahay boogadhay wax la yidhaahdo. Waxay gaartay in dad fara badan oo wada dhashay ku dhintaan, dad fara badan oo hadda fadhiya wiilashoodii ku waayaan, dad fara badan oo hadda joogahay ay walaalahood fara badan ku waayeen. Waxay u baahan tahay ra-iisul wasaare khayr lehoo duco qaba way haysataa, in dulqaad iyo wakti loogu daro. Wasaaradda arrimaha guduhu wakhtiyada iyo barnaamijyada ay wakhtiga faraha badan gelisay oo natiijada fiican ay ka keentay waxa ugu muhiimsan weeyaan. Dad aada u fara badan oo 100 qof ku dhow baa ku dhintay ama ka badan. Wax xal ah oo wax ka soo qaadana ma aysan yeelanin. Wax beri ku filan yahay ama ayaan yari ku filan tahay maaha, waa wax guddi heer qaran inta loo qabto oo fadhiya loo sameeyo oo maxaa lagu daweyn karaa la yidhaahdo oo khubariya waqti la geliyo u baahan. Waxaan codsanaynaa arrintaas waa yeelnay iyo waa yeelnay jawaabta ah qalbi fur maahane ficilkii ma dhalin karto ra-iisul wasaare. Marka annagoo ismaqlayna in arrintaas si rasmi ah oo ninkii xoog isbiday iyo ninkii miskiinnimo isku tuhmayay intaba kii dulmi wadana gacan lagu qabto, wanaaggii wacyigelintana gacanta kale lagu wado. Waan soo dhoweynayaa, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.